Xogayaha maamulka fulinta degmadaasi Ceel Afweyn, Salebaan Ismaaciil, ayaa kormeer ku tegay deegaano hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn, gaar ahaana deegaanka Dhuurcilaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn iyo degmada Huluul. Ayaa waxa uu xogayuhu deegaanadaasi ku arkay ayaa la kulmay dadka deegaankaasi oo ka cabanaya goobo waxbarasho oo aanay lahayn, islamarkaasina ardayda deegaanadaasi ay ku dhigtaan goobo cariishya iyo weliba dhagxaana. Waxayna baaq u direen ardayda iyo waayeelka deegaankaasi in laga soo caawiyo goobo waxbarasho iyo weliba agabkii waxbarasho oo deegaankaasi aan lahayn. Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha maamulka fulinta degmadaasi Ceel Afweyn, Cabdicasiis Salebaan Ismaaciil, ayaa isaguna dhankiisa baaq u diray wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Goobtan aanu joogno waxaa la yidhaahdaa Dhuurcilaan. Waxaanu ku dhex jirnaa ciyaalkii ilaa iyo intii ay magaalada Dhuurcilaan la dhisay. Gobollada qaar bay ka weynto, Burco way ka weynto, Hargeysa way ka weyn tahay. Dowlad kastaana way soo martay. Wax allaale oo wax goob waxbarasho oo laga dhisay ma jirto. Ilaa iyo Siyaad Barraan anigu garaad lahaa. Intaaba madaxweynea qabsanayay, dowladda madaxweyneha qabsanayay. Mid hoos u eegay oo yidhaahda halkan waxa laga dhiso lama arag. Kor waayelna waa wadaindheeshiina idiin macallin oo halka ciyaalkii aanu ay tuman yihiin waa aragtaan iyo bacadka aanu annagu taagtaagannahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo nin kasta oo xilsaaran yahay, ciddii ay qusayso hawshan, waxaanu ka codsanaynaa inay noo dhisaan iskuulka, inay noo dhisaan oo aad iyo aad noogu dadaalaan oo iskuulka noo dhisaan oo ciyaalku halkaa uu fadhiyo. Waxaa jira qaar buka, dhulka cudurraa ku jira, qaar baa hargab qaba, coronavirus baa waddanka ku jira, qaar baa cadanyo qaba, qaar baa cambaar qaba. Waxaasoo dhan way iskula dhex jiraan oo way isqaadsiinayaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay noo dhisto iskuulka, ciyaalka u dhisto.
Waxaanu nahay anagu waalidiintii baanu nahay ciyaalkaa yaryar maaragtay dhashay. Ciyaalku waxaa weeye maaragtay wax waxbarasho ah oo ay haystaan maaragtay iskuulkii maaragtay ma laha. Waxaa weeye maaragtay magaaladani in badan bay maaragtay ay soo jirtay, wax iskuul ahoo haddii allaba kuuron yahay ee meeshaas loo qabtay oo laga dhisay ma jirto. Ciyaalkeedi waxa weeye maaragtay waxa weeye bilaa waxbarasho weeye. Waxaanu doonaynaa oo maaragtay cid kastoo ay khusayso maaragtay arrintaasi inay ka hawl gasho si degdega maaragtay ubadkaa yaryar maaragtay wax loogu dhiso oo ubadkii soo kacayay dalka in maaragtay iskuul loo dhiso ayaanu doonaynaa. Waxay joogaan maaragtay anagu maaragtay aanu maaragtay u qabanqaabinay maaragtay waabtaa yar ee daldaloosha. Waxa weeye maaragtay roobku markuu yimaado maaragtay way dayacan tahay, aad iyo aad bay u dayacan tahay. Waxa weeye sarabkaa yaryar ee la dhisay waxay naga noqotay annagu maaragtay inaanu ubadkaa yaryar maaragtay bilaa waxbarashada ah inaanu maaragtay aanu halkaa macallimiintiina aanu halkaa wax ugu dhiga, waa haddii allaba kuuron yahay halkaa ugu xariiqa. Dee caalamkuna maaragtay waa aragtaa, dadweynaha waa u sheegaynaa maaragtay dowladda iyo maamulka iyo cid kastaba maaragtay waa ogeysiinaynaa, waa gaadhsiinaynaa si degdega in wax loogu qabto maaragtay baahiyaadka.
Odayaashii hore iyo horreeyey ayaa dhameeyey. Waxa weeye baahida iskuulka unbaa haddeer halkan ugu weyn. Baahi waa fara badan yahay, laakiinse Ilaahay baa dabooli karaa. Marka waxa weeye magaaladan 112 sano ayay jirtay. 112-kaa sano wax iskuula may arag. Dowlad kastaana way soo martay Somaliland. Siyaad Barraa soo maray oo Somaliland baa soo martay. Iskuulka kuwo naga dambeeyey oo halkan hareeraha magaalo tuulooyin yaroo halkana baa iskuulo loo dhisa, annagana looma dhisin. Annaguna itaalkayga waxaanu ka dhignay waabtaa. Waabtaasaa ciyaal ku jiraan. Ciyaalka tiradoodu ilaa 500 waa gaadhaya markay isu soo ururaan, ilaa 500 waabtaa yar baana ku jiraan daldaloosha. Waa meel kaloo waxa la faras ninka dabadii ka degay meel uga tooboomi waaye. Meel kaloo aanu holinaabaan weyne. Guryahana dee dad baas kale haddaanu ugu dhigi lahayn. Markaa waabtaa yar baanu ku itaalla, taa daldalooshay ku jiraan. Roobku markuu soo dego way ka cararaan dee, qofba meel buugguna waa qoyaa. Macallimiintu wax dhigdhigta ma laha wax mushahara, iyaguna wax mushaharay leedahay iyana ma jirto. Qof waqtigaa jooga waxba dhigin oo dee markuu wax soo dhigo macallina oo waxba waayey, dee mushkiladiisuu leeyahay. Markaa waxaan ku codsanaa dowladda Somaliland inay iyo cidda ay qusayso inay iskuul noo dhistaa baan ku codsananaa. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Halkana waxaan ugu soo booqday xoghayihii degmada Ceel Afweyn oo aan xoghaye hore noo iman, xarun ugu iman. Taasina waa aad baanu ugu mahadnaqanaa.
Maalin horena wax ka horreeyay maayir baa, maayirkii degmada noo yimi. Dhaqdhaqaaqa haddeer un baanu haynaa. Hare uma arki jirin, hare uma arki jirin gaadhi duulaya oo yidhahda iskuul baa, bal ka warrama iskuulka, waa arki jirin oo iska noqdo dabeetana ama se maxaa oo na waraysa, taa waa arki jirin. Laakiinse maanu arki jirin dee xoghayaha iyo maayirka iyo nooma iman jirin. Taana waxaanu rajaynaynaa inay halbowlaha ku dhufan doonaan, ay soo dhoweyn doonaan dowladda Somaliland iyo cidda ay qusaysana. Waxaanu leenahay iskuul degdeg ah.
Magacayga Shaafici Bare. Waa aragtay meeshaan ku dhisan. Waxaan ka doonaynaa wasaaradda waxbarasho iskuul inay iskuul noo dhisaan oo u aragtay meeshu nama leh ka bacad baan tumanahay, inay meel inay iskuul caadiya noo dhisaan. Marka roobkuna helana meeshu waa noo qoysaa, waana qoysaa, buugta waa naga qoyeen, dharka waa naga qoyeen. Wax noo dhistaan ardayda wax dhigtaan ka mid ahaana wali hadda hadlaya. Waxaan doonaynaa inay iskuul noo dhistaan weyn.
Halka aanu joognaa waa Dhuurcilaan, iskuul male, horeena uma dhigin. Inta soo bartay la sheegi kari maayo. Nin gaboobay baanahay. Calanka Soomaali oo keli abaa toddoba maraya, anigu intaan ogahay toddoba maraya. Toddobadaas nooma dhisin. Ingiriiskiina markuu joogay nooma dhisin, waa tegey. Rug caafimaad male, rug caafimaad ma leh. Ingiriis intuu joogay wax kalaa jiri jiray oo dee askar iyo waxbaaba nala joogi jiray. Haduu maanta taasuna maba timaado.
Anigu waxaanu nahay goobtana waa goobta Dhuurcilaan. Waa aragtaan iskuulkeeda, warkeeda waxaa idiin dhameeyey deegaanka iyo odayaasha. Annagu waxaanu nahay macallimiinta dhigta ardaydaa aa aragtaan ee dayacan ee baahidu hayso ee bilaa hoyga ah ee bilaa agabka ah. Waanu ku haynaa halkaa muddo dhowr sanno ah. Waxaanu nahay saddex macallin, mushahar kuma qaadanno. Iyaguna aad bay ugu dayacan yihiin, meelay roob ka galaan maleh, wax u gurmada maleh. Waxaanu idin leenahay sidaa odayadu idinku yidhahdeen iyo deegaanku, haddaad dadkan danaynaysaan ubadkan mustaqbalkooda, dee ha loo dadaalo oo si degdeg ah loogu dadaalo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladda iyo wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Sanaag iyo wixii ay khusaysoba.
Oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn, anigoo ka socda maamulka degmada Ceel Afweyn, kuna hadlaya afka maamulka degmada Ceel Afweyn iyo ka golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn, waxaanu kormaar ku soo marray magaalada Dhuurcilaan. Runtii waxaan la kulannay arrin aad iyo aad nooga fajicisay oo ah dhallinyarada iyo barbaartii carruurtii waddanka oo barta aad u jeedaan wax ku baranaya, iyadoo markuu qaadi kari waayey fasalkii bannaanka u soo baxay oo dibadda tuban. Waxaannu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda waxbarashada iyo cidda kastoo ay khusayso in dadkaa jilicsan ee dhallinyarada ah ee ciyaalka ah ee barbaartii waddanka wixii waddanka ah in iskuul loo dhiso si degdeg ah, waayo meeshay ku sugan yihiin ee ay wax ku dhiganayaan ma aha meel maaragtay munaasib ku ah in wax qof bilaadan wax ku barto. Waxa ma celiso roobka, sidoo kale ma celiso cadceedda, sidoo kale ma celiso dabaysha. Sidoo kale waxyaabaha jira waxaa ka mid ah in carruurtii markay isku dhawaato ay kala qaadi karaan xanuunada fida sida cambaarta, hargabka oo kale. Wakhtiga iminka lagu jirana waaba wakhtigii dee COVID-19 si yaroo fudud bay ku fududahay in haddii qof ka mida uu ku dhaco inuu dhammaantood wada gaadho xanuunkaasu. Markaa waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada inay meeshan iskuul ka dhisto Dhuurcilaan. Dhallinyarada aad u jeedaan ee maaragtay ubixii waddanka ah ee soo kacaya in laga jawaabo baahiyaadkooda idiin muuqda, duruuftooda idiin muuqata. Wasaaradda waxbarashadu arrintaa aad iyo aad hoosta ugu eegto.